Meeshaa meeshii baasaboorada lagu sameynaya soo maha?
May, alaabta maacuunta iyo guryaha iyo almuniyamta iyo haraaga hubka yaa lagu sameeyaa.
Soo daa kuu qoran xafiiska baasaboorada.
Kadibna?
Soo baasaboorada laguma sameeyo.
Marka maxaa iga weydiinaysaa haddaa arkayso?
Waa kula sheegay.
Ma kulliya, soo fadhiiso. Magacaa?
Zayu.
Zayu?
Zayu.
Magacaaga caadiga ii sheeg.
Zaynub.
Zaynub.
Zaynuush.
Magacaaga ii sheeg saxda ah.
Zaynab.
Waa kaaga saxda ah, sooma?
Hawada ku maraa.
Hawadaa ku mara. Hawadaa ku mara maxay tahay marka? Qof weyn maadan hayn.
Waa ahay, Facebook iyo Instagram lee ku isticmaala.
Af Soomaali ma fahmaysaa?
Haa.
Magacaaga saxda ah bes ii sheeg.
Horta aniga hooyaday gabadha anay ka dhashay, inta kale wiilalay ahaayeen. Ayeeydaya waxay ii bixisay Deeqo. Kadib waxaa la dhahaa ina Deeqo. Aabahey haddana wuxuu ii bixiyey Kaafiso. Gabadheeda waa i kaafisay uu yiri. Hooyaday ayaa xanaaqday oo waxay tiri, ani gabadheeda 9 bilood oo uur ku waayey, sidee magaca ugu bixinaysiin aniga u baxsanayo? Kadib hooyaday ayaa waxay ii bixisay Iido, maadaama ay ahayd maalin iida. Markaasaa.
Magaca?
Sacduush.
Magacaaga caadiga, magaca iskuulka lagaaga yaqaano, magaca shahaadada kuu qoran, magaca maamulaha uu ku yaqaano, magaca hooyada markay rabto alaabta inaa u dhaqda ee ku dhahda kaalay heblaayo, magaca marka aa lunto lagugu baafiyaa rabaa, magacaas ii sheeg.
Sacdiyo.
Sacdiya ayo?
Hal mid ma kuu sheegaa?
May.
Magacaas marax waaye. Wiil abtigee dhalaa ku heshiin inaan isguursano bisha 10-keeda oo Mareykanka joogo, inaa dhoofaa laga yaabaa. Anjeli igu qoran, Anjeliyaa ka shidanay.
Allah u naxariistee, gabar lagu magacaabo Zayu, Zaynu, Sacdu ama aan idhaahday Sacdiyo ayaa lagu dilay xafiiska baasaboorada.